Maya, waxaa waaye waa miya Cabdi, waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay maalintii dhibaato xuna isoo gaartay marka, laakiin caadi waaye waxaaseed Ilaaha shalay isiiya.
Ma Nabar baa ku soo gaadhay?
Haa miya Cabdi, ilmaha iga dilmeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo wallaahi adne.
Oo walaahi oo bilaahi.
Mii Cabdi oo meesha naf dhan baa ku baxde, maxaa adiga isoo kiciyo u kulaada walaashay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anaa u kulaana hadday iyada ay maskiin tahay, adna naag juug u dhihi karta ma laha.
Ay, hadda waxaas anaga meeshan u joogna caadi waaye.
Maya Oo way aad u qarisay marka adna oo Ilaahay kugu ogyahay adna.
Ya, adna ina ka hadashay.
May muudgal inaad erow kino hawshan lama socotide adnay oo Ilaahay kugu ogyahay inaad ma arrin taasaa dhacday oo aan been ahayn.
Mii Cabdi, maya walaahi been ma aha, laakiin ma rabin inta inaa waxaas u sheego kula hadlo ani.
Innaa lilaahi wa innaa uma ur baad lahaydna markaa?
Mii Cabdi oo sidee wax lagugu sheegaa adi?
Maya de anigu fiiri fiiri Fartuunay, maxaan ka ogaan karaa haddii wixii aysan adna aysan hore u sheegin? Anu macaalimul qaybkaan ah, ma waxaan ogaan karaa?
Abow, adna waa maskiin, Adna waa maskiin, waa og tahay.
Adna haddaysan Adna haddaysan hadlin oo aysan waxyaabaha dhibaatada ay soo gaadhay aysan dadka la wadaagin, dee adnaa laga rabaa adna xaqaaga inaad ka hadashid. Anigu kuma hadli karo mana ogaan karo.
Dadka meeshaan joogaa, dadka garta ku jira wax dhan way ogyihiin marka.
Oo dadka garta ku jira Wa ayo oo dadka garta ku jira Madaahir Cali miyuu ogyahay iyo
Ani cidaa u haysta male. Maya, dadka meesha haweenkii joogay in dhibaatada isoo gaaray
IMK IMK miyuu ogyahay?
IMK wuu ogyahay, haa, wuu ogyahay. Inaa uur lahay inaa xaamilo ahay habeenkii.
Nabar nooceeyaa kugu dhacay marka? Nabar nooceeyaa kugu dhacay?
Maya, aniba Aniga iida ma isdagaalin, ma isdagaalin.
Ma dhagax ma bir?
Bes waa dhacay meeshii, waxaa dhalooyinkii wixii lagu jibiyey, haddana gurigeyga sar waaye mogtahay, kor iyo hoos habeenkii dhan u socday. Marka meeshii aan ku dhacay isbitaalka waa Miya Cabdi, anaa kula soo hadlaya.
Aa sheegay warka, war kale intaa ka sheegin Mii Cabdi.
Miya Cabdi, cadeemaha ku tusaa.
Wallaahi bilaa ani Isdagaaleeno.
Miya Cabdi, cadeemaha hataa waa kuusoo diri karaa snapka, WhatsAppka.
Maya, wixii caddayna oo hadday jiraan, anigu waxaan dhihi lahaa horta anigu gabadha inay dulmigeeda qarsato ma rabo.
Fiidiyoyaal aad duubay aa jira xataa isbitaalka aan ka duubay wallaahi, haddaa waa soo dayaa dhaho xataa hadday duubtee lii dhahaa. Fiidiyoyaal badan anaa isbitaalka joogo aan soo duubayaa jira. Mar xataa fiidiyo daraad dhow ugu dambeeya wooba ku jiraa anoo dhahaaye.
Sax.
Fiidiyoyaal badan aan duubay aa jira Miya Cabdi, waxaas hadda bisgab ka dhaha.
Ilmaha ilmuhu meeqa bilood buu ahaa? Meeqa bilood baad ahayd?
2 bil 2 bil.
2 bilood.
Haa, wuu yaraa, wuu yaraa.
2 bilood aad buu yaraa.
Sidoo kale gaara xataa oo iska qarsaday yaalow biliiska daaya gabadha waxaa
Haddii intaa ku sheegaynaa la dhaho meeshaan wax
Waxaa usoo
Adiga Fartuunay Fartuunay, adigu see ka ogaatay?
lagu sheegsheega.
Adigu see ka ogaatay? Ma adna kusoo wacday?
Aniga caddayntii dhanaa wahaayahay.
Arrintaad la socotay miya?
Arrintii dhanaan la socdo, Kaafisa Daawuda ii sheegtay.
Alla, kaafisaa kugu sheegtay miyaa?
Haye.
Ani see ku ogaada marka?
Kaafisaa ila socotay.
Ah.
Okay.
Arrintu wallaahi kiiskii waaba sii cuslaadayba haddii uu ilmo jiro.
Kiiska waa sii cuslaaday. Iniga Miya Cabdiyo, YouTube baa u qaalinaysa, naf baa meesha ku baxday.
Ilmo
Miya Cabdiyo, arrinta way dheer tahay.
Cid aan wax u
May anigu waxaan ku dhihi lahaa anigu waxaan ku dhihi lahaa horta bini aadamku hadal kuma qancayaan.
Bini aadam waa qancina hadaa dhahay.
Qanci mar haddii Arrintii horta mar haddaad afkaaga ka sheegtay oo aad public ka tiri, qanci oo caddaymaha tus.
Miya Cabdi cadeen iyo wax Haya.
Adiguna ha isdulmin, naftaadana ha dulmin, naftaadana ha dulmin.
Bas Videogaa soo dhigaa, videoga YouTube soo dhigaa.
Adiguna xaqaaga haa, YouTube-ka videoga Soo dhig.
YouTube-kaa soo dhigaa. Videoyaalka aad duubay caawa.
Waayo adnay Haddaadan hadlin cid u ogaan mayso inaad cid war ka haynaysa ama cid ogaanaysa. Aniga waa Fartuun afkiida, Fartuun baan ka maqla. Adaa hadda ii sheegay oo yani markay Fartuun arrintii furfurtay baan afkaaga ka maqla, laakiin hore wallahi uma maqlin in ilmo kaa soo dilmay ya.
Dadka
Maxaa ayaa ka maqlay leefka Caaisho la saarneed.
Haa. Ani cidaanba wax u haysto maba jirtabo, cidaan dhahooyo aniga maba lahabo.
Waa xanuun wallaahi bilaahi. Hadda markaa see dareemaysaa? Hadda see dareemaysaa? Meeqa beri baa ka soo wareegtay?
Xoogaa kasoo wareegatay.
Ma cusbitaal baad gashay?
Miya isbitaal oo dilinka maadaama qof oo wax dhalay oo aad tahay waxweyn ma ilaan dhowr mar oo iga soo dilmino intii mar markii yar le waay oo xanuunka ku hayo daaweyna iska isticmaali oo iska baashaali kartaa, weyn maaha.
Ha, cusbitaal uma baahanaysid marka.
Isbitaal waa tagay, maantadan isbitaalaa leeyahay hadhowti camal dhiig la'aana ay hayso.
Dadkan waxay kuu soo qorayaan baa Ilaahay ku daay. Walaa xanuun waaye. Iska dhaaf, Ilaahay ku dhaaf walaahi. Iyaga maalinka yowmul aakhira iyagaa ka sheekeynayaan. Aniga adinkana xisaabaa dambaysa. Maanta keliya adduunka maana gabadha waxaa ku qoraysaan.
Inta Kaamiraan furi kari maayna intaanu daawo hadda, wallaahi cabi hadda intaanu daaway hadda meeshaan fadhiya u soo qabsaday.
Tus daawooyinka. Tus.
Herabtaa. Sug sande ama igu furbaaso kaamirada soo qabo gabsaarta soo dhib waayo.
Adna muudgal.
Haya.
Walaashay adna waa walaashay, adna anaa ka naxaayo, qof kale kama naxaayo.
Xaggee kana xaggee waa soo jeedinaa le kaamira sug hooyo xagga aad. Horta reer Malaysia dee wax yaqaaniin isbitaalkan way kasaayaan oo dumarka iyo caruurta. Mujeedaa isbitaalkan lay kasayaan.
Haluuri.
Lanuuri aa la dhahaa hospital oo ilmaha waaye aa lagu dhalaa. Kaniiniyaalkeygana waa kuwan. Hataa meeshaana ku cabo hooy biyaha isii oo kaniiniga ku cabo. Waa kana maba ka kaca sariirteeda. Isbitaalkan lay gogol gareeya dheh waa ka baakadiisa. Khalaas hooyo.
Sariirta ilaa iyo maalinkii sariirtaad ku jiiftaa miyaa?
Haa, sariir.
Miya Cabdi.
Maxaa ku qoslaysaa Fortune?
Hello, Mia Cabdi, my friend, thank you.
Maxaa ku qoslashay Fortune?
Sariirtaa ku jiiftaa.
Aan ku qosla sariirtaa jiiftaa miyaa aan ku qosle.
Ama sariirteeda kama kicin bay tiri gabadhu. Ya.
Sariirtayda iyo fadhiga aa soo fadhiisanaya. Wallaahi wuxuu dhahaa bax saxaaf Caasho ii ka wac TikTok-gaaga kusii fahmayso fahmaa usoo koraa meelaha. Kee rabtaa?
Waa runo stresska iskaga biisaa iyo
Ah, fahmayso Iyo cidlada haa.
cidlada.
Keligii meeshaan ku ahay meel cidlaa soo degay haddana. Oo.
Ah. Ya.
Wallahi horta nin fiican baa ku qaba oo yani ragga qaar moogtahay xaasaskooda uma ogolaadaan inay soo faakahaystaan oo iska miidiyaha soo galgalaan.
Haa.
Ilaahay isku kiin barakeeya.
Amiin.
Ya.
Adoo xanuunsanaya tuugsanaysa.
Waa sida dadka wax waalan. War joojiya qoraalada, war joojiya cayda aflagaadada joojiya, weriya Ilaahay yaqaan.
War tuugsi ma meesha fan waaye, ma fahantay?
War acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alla dadka
Ina caadiyaa lagugu socdaa wallaahi kumentiga.
Maya, commentiga.
Gabadha kalama jecla, ma arkina miya? Haddee loo diray iyo haddaan loo dirin, gabadha meesha inay waqti isku dhaafisa laga soo gashay, adinkana tuugsiya ka dhigaysa.
Ya maya, adnay horta wax walba waa qadar. Ilmahaas dee saqiirka Ilaahay ha kaaga dhigo kii ku shafeeca qaado.
Saqiir ah.
Ha, saqiir aakhiro.
Amiin.
Saqiir aakhiro.
Miya Cabdiyow, maxaa ugu hadli waaysa tii adna iska dhaafe? Naagta Ogaadeenka oo labada gabdho laga kufsaday oo gabdhaheedana Carab Saalax ay yihiin, maxaa ugu hadli waaysa?
Maxaa tiri? Maxaa hee? Yalla.
Naagta Ogaadeenka oo labada gabdho laga kufsaday, gabdhaheedna Carab Saalax ay yihiin, maxaa ugu hadli waaysa?
Maan Fortuna Yemeni waaye.
Yemeni miya?
Haa, Yemeni waaye dhahday. Carab Saalax Soomaali maaha oo Carab Saalax maahanay dhahday.
Okay. Wiilkii oo maamada la dhashtay abtigooda meel soo fadhiista, abtiga inuu wax kufsanaya horta.
Haa, abtiga xataa wuu hadlaayay, cidda dhan waa iska daba hadlaayay, maamadu waxay
Ah, because fiiri, intaan sano gabadha dhibaato waa wax wixii jira Ilaahay baa og. Soomaalida markii
Yaa kubsadayna? Ma marka ma abtigood baa kubsaday?
Abtigooda kufsaday.
Abtigooda kubsada Lagula miya Abdiyo?
Abtigana inuu kufsado wejigiisa u eg abaa ma arkino.
Aada weyn, istakfurlah, muku dambaayay.
Waxaa leeyahay waxaanba maqlay mihanad baa xalay xataa gabadh yar kubsaday. Ma run baa horta reer Nairobi?
Alla miya hanad xalay gabar uu kufsada Nairobi guri dhexdiisa wuu dile.
Haa.
Waa ilow inaa kuu sheegaa raba, wuu dilay xalay miya
Arrintaasaan maqlay, ma run baa horta?
Waa run. Miya hanad mar walba ma gabdhuhu kufsanaasi?
See uu u kubsaday? Miyuu xoogay? Ma guriguu ugu tegey?
Anaa kuu sheegaa, gabadha yani inay cirka ku jireena umaleynaa, qol bay isla galeen, xoog uu rabay inuu wax ugu qaato.
Haye.
Gabadhiina way diiday. Guriga guri iskaabulu ahaa, wiil kalaa joogay iyo gabar kalaa joogtay. Hanad gabadhiiyuu garaacay.
Haye.
Iyadana gabadhii hanad garabkay wax ugu dhufatay, life gabadh kale soo gashay, garabkay wax ugu dhufatay, asoo garabka xanuunaya dhahaya lambar haliibuca dhahayuu hanad baxay.
Haye.
Hanadna gabadhaas inuu kufsaduu rabo, ilaa gabadha korkeed lama taabanaysaa u maleynayo.
Ma kubsigii ma geystay oo ma dhacay mise way ka badbaaday?
Wallaahi ma sheegi kari, gabadha si xun bay u oonaysay, ma sheegi kari.
Miya hada gabadhii baa midiyaa soo fadhiisatay?
Haa, video ma arkin.
Maya, anu videoga ma arkin, aniga waa laygu yidhi.
Ah, video waana arkay.
Waa sheeko kale.
Ah, hanad waa waalan yahay ninkaas, wax ma ka xirno.
Fortune Ninkaas.
Yaa.
Naag ma qabinoo Fortune ninkaas.
Oo hanad ma fiyo marka qof fiyo oo su'aal weydiinayna annaga.
Waa sheeko kale.
Hanad Swedenna waxa loogu soo ersado waa saan, haddeer Nairobi si loo tumay waa la daalay.
Fortune naagta oo Sweden oo kusoo farxumay gabadhii maalin hore hatay hadlaysay.
Gabadhaas ilaa hadda hanad Sweden ma ku laaban kara, xabsi daa'ina laga dhigaa ma waalan
Haa, kaale rag hadaa taa kaale ku laabay dhehaysa, xataa jeceloobay life kula jirtee.
Ma gabadhii
Asigana uu qaraaray oo kitaab soo qabsada uu dhaaranayay ee dhehaysa salaada goormee bilowda kula idhaahday, kitaabka iska dhig.
Niyow ninkaas dadka social media way caayaan, asana ragnimadiisa gabdho las kuftana waa dagaalama.
Ka kacaya naaga yihiin, kadib naagahii waa kasii jarayaa.
Waa sheeko la yaab la wey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Alla Subaxdeena Fortuna ka dhineed 100 xabeen iga gaarsiisay.
Waalnahay qolkaaga joogi jireen caawa maanta.
Maya, dad waalwaalan qolkayga ma yimaado, dad fiyo baa yimaada. Fartuunay, jooji weerar. War Caysha, Caysha aan u jeedaa. War kuwin Caysha soo dhow.
Allah yaa Fortuna.
Yaa dadka ha caayin, Fartuunay, jooji. Waa fiid hore weeye, waa waqti hore weeye hadday. War Caysha.
Salaamo saaxiib.
Saaxiib, waa kaa qaaday. Xanuunsantaa maanta?
May, qolkaaga miyaa liigu aflagaadiyay hadaa wax yar kahor?
Yaa kugu aflagaadeyn karaa?
Mana aqaan, qof baa kuu tuubraacaya liisoo qoraya.
May, Fartuun baan qaqabtay, Fartuun baa celceliyey.
Okay, haye.
Hadda maanta miyaad isqabateen?
Saaxiib.
Maba ogeynba.
Maya, isma qaban.
Caisha anaa ku sheegaayo, waxaa dhahay
Fartuun baa
Hee.
Adna markay live ku jirta xalay haa, aniga hadda maalin ay noo tahay xalay aa dhahda ninkaaga gabadha saan ku samaynayo maa ka qabatid inaa live-ka hataa kula soo qabsado ma rabin, ada ma dhihino?
My life inaan kula soo qabsado ma rabin, ma dhihin.
Waaba la duubee.
May, ma dhihin. Soo ma joogto, weydii bal, miyaan dhahay adna waxaa?
May saaxiib, hore oo socda waxaa siitana waa u sheegay hadee Caisha my friend waaye.
Mideeda kale adiga fiiri labadeena haddaa isla hadalna, maxaa adiga dhexdeena kusoo geliyey? Adi ma adna u dhahaa.
Oo aniga miya Cabdi walaashiis soo miihi?
Wadanahaaga weeyaan.
Maxaa iga sugaysa, Caasho?
Taniga dhama waa
Labadan gabdhood waa saaxiibe ee Fartuunay, ha isku dirin gabdhaha.
My friend waaye Caisha.
Warniyo Huda Amuun iisoo qabatid.
Huda Amuun waxaad ka rabtaa?
Huda Amuun iisoo qabo qolka hataa ha iga tuurta laba kelmad oo macaan haddaan dhaho, hataa hadday i tuurta hataa waa u qabaa.
Acuudu.
Maya, maxaa miyaad haysiin Huda Amuun? Way imaanaysaa.
Abo Huda Amuun, Huda Amuun horta irsaaqada Ilaahay baa bixiyo.
Haye.
Iida Yurub bay ku nooshahay, anaa Afrika ku nool, waxnana kuma haysti. Weligeygana isma dagaalin. Caasho waatan, anigu qofka aan la kaftamo mar walba hadal aan dhaho waa Caasho. Caasho wax ima dhahdo. Huda Amuun xalay qolkaaga waxay igu dhehaysa, walaa ani dhagool mihi, anaa hoos fadhiyo waa maqlaaye. Aasheed qolkeeda waxaa isoo qabtay saki geemaa la dheelahay, Fartuun naga deji, Fartuun naga deji. Waxay ani igu aragtay ha ii sheegto, mise lacaga iida leedahay hadday ani isiinayso ha ii sheegto, halahaas bes.
May reer kumantiley waxaa waaye waa idin wadanaa, bal insha Allah kheyrka ka shaqeeya, kheyrka ka shaqeeya.
Xagga wanaagga weliba u beera. Maanta joojiya.
Adno idinku waxba kama ogidin, annagaa og, annagaa wacnay, annagaa la hadalnay. Waxa ay Sundus u qabatayna cid u qabatay ma jirto. Xaqiiqada ma ogidin.
Wax dadka ammaanana hal mar ay isla yimaadaan.
Xaqiiqada ma ogidin, Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin anigu waan ogahay. Way la shaqaysay, way la dadaashay, akoonkaasina hawshiisii waa lagu guda jiraa. Way helaysaa gabadhaasi akoonkeeda, annagaa ku jirna. Laakiin dad waxaa jira sii fogeynaya wixii, markii wixii soo dhowaadaanba dad sii fogeynaya.
Waa La sii fogeynaa horta, ma aragta, ma ila aragtay?
Haa.
Wallaahi bilaahi.
Wixii markay soo dhowaadaanba dad sii fogeynaya.
Waxaa la qarxinaa gabadha la shaqeeya guys, waa haddaa wallahi waa la shaqeyn kartiin, waxeeda waa loo soo celinaa. Teeda kale ani waxa dumaraa ka ahay, dad waaweynaa ku jiro, ragaa ku jiro. Ani maanta dhan ragga dhexdooda maku dhex jiri kari. Meeqa maraan galay arrinta, waa galid miya Cabdi, waa ogeed inta rafaad iga soo gaaray. Gurigaan ku wacay, haye waa ii imaaday, wixiiyaan hagaaji isdhahaye, ka baxaa lii dhahay, bes arrintan adiga isdaawey, soco. Anagaa dad waaweyn ay dhaheen, anagaa galeen, anagaa dhameyneyna, adi bis iska waa gashay, walaasha intaa u qaban kartid waa u qabatay.
Bes khalaas. De aniga miya cabditeeda kale waa iska qalbi jilcanahay, waa iska oynaa, ma fahantay? Wixiina qalbi adeeg iyo waxaa loo baahan yahay ad adeeg. Marka aniga intaas kadib wallaahi bilaahi ma ogi saa wax u qabto.
Maya walaalay, adigu qoyskaaga iyo reerkaaga iska dhaqo, dantaada maaha. Gurigaaga la rabaa in lagaa burburiyo, lagaa dumiyo, ninkaaga aad islaysiin oo isku dhacdiin, waxaasna yani kaama suurtoobaan. Hooyo sharaf leh, hooyo gurigeedii dhaqanaysa, hooyo carruurteedii ku dhex jirta baa tahay. Marka maxa yani waay dadka maxaa ka galay? Adigu akoon maadan dhicin, waxba maadan qaadan, waad la dadaashay gabadha, waad caawinaysay, Daahir Calasow baad la hadlaysay maalinkii dhan aad qolkiisa saarnayd. Anaa waxaasoo dhan dadka qaar ma oga de, dadkan taleefonka kugula hadlin ma oga. Dadka aan taleefonka kugula hadlin waxba ma oga. Ya hadda Fartuun Populaarka oo kale war wax uma hayso ya.
Yow, maxaa war u hayna? Xalay dhan waa dhegaysanayeen.
Maxaad dhegaysanaysay xalay oo dhan?
Waxay fahansii horta.
Maya, wax ma la falanqeynayo Fartuun, bes reer commentile wax la fahansiinoyaa.
Reer commenti baa la fahansiinaya.
Mii Cabdiyow, xalay Xalay mii Cabdiyow, qolkaaga markaa aniga naagaha ku dhahay Fartuun saan waay kan waay, ma anaa lacag kaaga baahanaa ku dhahay?
gabadhay ku dhegan yihiin.
Maxaa iisoo qaban wayse horta?
Waa ku soo qabtay, khadka kaa xumaadee.
No, naaga wada Yurub jooga habeen walba inta koombo u taalo oo tuugsi waraa, anoo Afrika joogo, anoo wax isii ku dhina halkaan imaadaa.
In adeer may Fartuunay, qolka waa la iskaga qaraaxaystaa, waa la iskaga sheekaystaa, waa la iskaga
Aniga wax maa kaaga baahanahay mii Cabdiyo? Weliga intaa qolkaaga soo kora, mii Cabdiyo waa baahanahay, cabuda lacag isii weliga anoo ku dhahay maarag.
Maya saaxiib.
Maya, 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 laakiin habeen ba lagaa qurxiyey dee habeen
Mii Cabdiyo, aniga waxyaalaha sharaftayda ka weyn.
Habeen ba lagaa qurxiyey, soo ma ahayn oo lagu
Adaa isiisa, adaa i saaxiibtay Fartuu anaa balaaranaya tiri, adaa isiisa, ana isii kuma dhihin.
Haa, marka Fartuunay, shaydaanka iska naar.
Ani taas waa ku
Anuu xalay waa ku soo qabtay saaxiib, xalay waa ku soo qabtay.
Waa lagu soo qabtay Fartuun.
Xalay meesha Lacagaa lagu qala qaadanaya inaan lacag rabo oo kale wadaamuun Fartuun yaa la soo qabanin, Cadnaan ha degin.
Ma Huda Amuun baa ku tiri?
Haa, maxaa?
Ma dhihin Huda Amuun u sheergareeya.
Fartuun saas ma dhihin, anaa joogi.
Uwaca.
Anaa jooga baayo.
Cadnaanaa dhahay, Cadnaanaa dhahay Fartuunaa hoos joogto waa degaa.
Maya.
Hudaamuun waxay tiri Cadnaanoo ma degi kartid.
Dad kale u degayaa laga wadaa dee.
Cadnaan bay tiri hadegine, laakiin kuma soo
Dad kale la waa ku degi lahaayeen. Mafa adateeda kale miya Cabdiyaa kusoo saar, wuu kaa wareegaya khadka. Xali jaam uu ahay saaxiib qolka. Ani xataa meeqa qofa u degay.
Adna xataa dad bay u degtay xalay, jaam buu ahaa.
Adna Soomaaliya xalaqad culeysoo ka ahaa.
Haa. Haa, teeda kale ada waa lagu soo saaray Fartuun saaxiib, wuu kaa wareegaya dhowr saaca saarneed, wuu wareegaya, waa lagula hadlay Fartuun, Fartuuna lagu dhahay. Wuu adaa waa degtay markii dambe.
Maya horta wallaahi habeen walba qolku waa iska jaam, dadku yani moogtay dadka oo dhan 8 daaqadood weeye, sideedda daaqadood dadku inay isku degdegaan maahine, anigu qofna ma tuuri karo, qofna qof uma dejiyo.
Malaha.
Qofka waxaan idhahdaa qofka hadduu cabaar muud ku jiro, waxaan idhahdaa ma ku soo celin karaa.
Xoogaa mashquul ah.
Haa, weliba qofka qofka iigu sii dhoweeyaan ku kalsoonahay, yani qofba qof baa uga sii dhow moogtahay, qofkaasaa idhaahdaa.
Okay, no problem. Okay, waxaa la hadlaa Adnaa la hadlaa Adnoy. Markaa geemka dheelaysid habeenkii naagaha oo hadalaha xun ku warsanaya, maa si fiican iskaaga jawaabtid? TikTok baa joogtaa, maskiinnimada waa maxay?
Maxaa saaxiib, maxaa aragtay?
Wallahi waa
Maa si fiican u jawaabtid? Wallaahi bilaa ciil baa igu dishay.
Miiran weeye Fartuun, dhig miiran weeye.
Naa way kula hadlaysaa inaa kula qabsada hataa aniga ma rabin. Naa ani maa kuu baahan maa dhexdid qofka indhaha maa runta u saartid.
Qof ma idhaha inaa kula qabsa xataa ma rabin.
Saasaa wacanay. Qofka aamuslaanta lagu dilaa.
Yaa Fartuun.
Waa la duuba, Caashaa ku dhahday.
My caash, my friend.
Maya, Caisha iyo adna war Fartuunay munaafiqnimada iska daa Fartuunay.
Marka dambe. Waa marka dambe.
Iyo adigaba fuusta waa riixi jirta, ma aniga iga leexatid ciyaartan.
Waa saaxiibo. Waa saaxiibo, waa saaxiibo.
Saaxiibaan nahay weliba.
Ma Caisha iyo adna isku dhacay Fartuunay, Caisha iyo adna.
Maya, Caasho xoogaa dhiigga i qaadee tiri.
Inaa kula saarnaada hataa ma jecleenay tiri Caaisho.
Haye.
Maya, caadi waay, caadi waay, she's my friend waay Caasho.
Xanaaqeeda isla markii
Wax yar haa ee dhinac.
Waa kuu soo diri karaa haddaa been u malaynaysid.
Macaisho iyo waxaa isku dhacay iyo
Maya.
Iyo Maan ogeyn.
Maya. Mi Cabdi Bis xoogaa waxay tiri arrintay ka hadashay raali a ugu tahay xaajigaaga oo kale. Waa dhihi kartaa xaqay u leedahay because gabaraa wax ka maqan. Anaga dumar la haddaan nahayna dhiiggeena waa saasuu ku shaqeeyaa. Qof dumar ah la dhibaateynayo oo saas loo galayo micnaha ma u dulqaadan karno, ma fahante?
Laakiin
Dhiiga dumarland aa kacay.
Horta Soomaalidu mid baan u sheegayaa, gabadh waa tii ninkeeda ixtiraam u muujisa ee ka dambaysa ee ixtiraamta wey.
Sax.
Gabadh ma aha, yani gabadhu ma aha inay ninkeeda hor cararto, ma qurux badna. Adnana gabadhaas
Mii Cabdiyo, mii Cabdiyo, waa qaldan tahay.
way caawisay
Mii Cabdiyo, walaashay adna way dilan tahay. Sundus adna calooshay wax ugu dhufatay maxaa la dhahay? Adna arrintaas maa ka hadashid? Ma tii oo Sundus bas may dadka dhan wada arkayaan dhibaatada lagu geysta, maa ka hadashid?
Allaha fartuune.
Dee adna ha hadasho adna haddii ay
Adna diinka ha nagu kicinine, waxaan annagaa wada waseene.
May farto, aniga dhegeysanaya waa hadla haddii dhaho abaayo caadi waaye.
Kasoo horjeeda ayada reer miskiinta.
Kaalay, ma nabar baa ku gaadhay adiga?
Abaay fiiri, gabar uur leh, gabar uur leh caloosha wax loogu dhuftay oo adna isbitaal ku jirtay, qofka hadlaya ma laha.
Waxaad garanaysid
Ilaa YouTube 24 sac laga hadlaya. Ilmo dhan baa dhibaato loo geysta, maa laga hadlo? Adna masaakiinnimada baa kaa badato. Wallaahi bilaa anaa hadda ka bacdi u hadlaa.